Somaliland doorashooyinka ka dhaca ee lagu doorto madaxweynaha, xildhibaanada baarlamanka iyo deegaanka ayaa ku dhaca hab nabadgelyo ah. Doorashooyinka kala duwan ee Somaliland ayaa ah casharo ay bixiso hannaanka dimuqraadiyadda iyo xorriyadda codka xisbiyada badan, taas oo doorasho qof iyo coda ay kaga duwan tahay doorashooyinka dalalka Geeska Afrika, waana hannaan cadaalad ah oo ay kaga dayan karaan Soomaalida inteeda kale oo aan 30kii sano ee u dambeeyey iyagu gaadhin nidaamka doorashooyinka qof iyo cod ee Somaliland ka hana qaaday, taas oo u horseeday in jamhuuriyaddu ay noqoto dal ka dhex iftiima guud ahaanba Afrika inteeda kale oo aan doorashooyinkoodu gaadhin halkan ay gaadhay tan Somaliland, tusaalena ay u noqon karto. Jamhuuriyadda Somaliland ayaa noqotay dal ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaala oo muujinaysa bisayl siyaasadeed iyo mid dimuqraadiyadeed oo hana qaada. Shacabka 40 milyana ee reer Somaliland ayaa ah bulsho codkeeda si xor ah u doorata madaxweynaha, xildhibaanada baarlamanka iyo kuwa deegaanka u mateli doona, iyagoo asxaabta siyaasadda ee dalka ka soo doorta qofka ay u gartaan inuu matalaad bulsho oo dhaba uu ku mateli doono si uu wax uga qabto baahiyaha kala duwan ee bulsho kala deegaan iyo duruuf ah sida biyaha, caafimaadka, waxbarashada, dhaqaalaha. Intaas oo baahi bulsheed ah ayay ku doortaan si uu wax uga qabto, iyaga oo safaf dhaadheer u gala bacad iyo haraad, soo jeed iyo gaajo. Kulma hanaanka duruufaha waxay ugu adkaystaan in waajibaad dastuuriya ay gutaan, balse mas'uuliyiinta ay doortaan uma abaal gudaan bulshada bacadka u xamishay ee codkooda mas'uulka kaga dhigtay, balse taas beddelkooda ma helaan amaba dibba uma arkaan oo xaalkoodu waxa uu ku dambeeyaa halkaa mar oo muuqaal lawaa. Cabdiqani Xuseen Abukar, Cabdiqani Baylood, Sahan TV, Hargeysa.